Waxaan runtii aanan ilaawahayn sida wanaagsan ee quruxda badan ee maamulka magaalada Jigjiga uu noogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Waxaa kale oo iyaduna goob taariikhiya noqon doonta maanta halkan labada magaalo inay ku mataanoobayaan oo ku walaaloobayaan. Waxaa kaloo iyaduna biyo kama dhibcaan odayaasha horena tilmaameen magaalada Jigjiga iyo magaalada Hargeysa inay ahaayeen laba magaalo oo marka horeba mataan ah oo walaalo ah oonay waxba u dhexaynin, dad iyo duunyo iyo diin iyo dhaqan midna wax u dhexeeyaa midna ma jiro. Hal af, hal diin, hal dad oo isku wada midab ah. Dadka noocaasa markaa lama kala sooci karo. Dadka reer Hargeysa waa dadka reer Jigjiga, dadka reer Jigjiga waa dadka reer Hargeysa. Halkan markaa xoogaa ayuun baynu ku xaqiijinaynaa. Waa ceremonial baa la idhaha tan oo kale, oo waa iska uun si guud si sharafa in loo wada hadlo se, laakiin dadku sidaa camiiqa ah ee fog bay iskugu xidhan yihiin.